Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North America, magacaygana la yidhahdo Ibraahim Carab Quuriye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo soo qabashadii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee laga soo qabtay xasuuqii banaa ee u geysan jiray dadka wadaniyiinta ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacab fara badan buu dhibaato u geystay ninkaas. Anigu waxaan qabaa fikir ah inuu ahaa nin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ahaa ururkii argagixisada ahaa ee UBO. Muddo fara badanna uu ninkaasi ku dhumaalaysan jiray waddanka aynu dariska nahay. Dhibaatooyin fara badan oo uu shacabka ku hayeyna uu halkaas laga soo abaabuli jiray. Maantana uu ku jiro gacanta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloon halkan aad uga cambaaraynayaa shakhsiyaadka wata fikirada alqushaashta ah ee aad uga soo dhawaaqaya waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, kuwaasoo raba inay abuuraan xasilooni darri ee ka dhalata dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya, iyo xasilooni darri iyo cadaawad ay ka dhex abuurayaan labada waddan ee dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Fikirkaas ka soo dhawaaqaya nimanka ku dhex dhuumanaya baarlamaanka Soomaaliya aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waana ka soo horjeednaa. Arrintaasina mid ma aha mid loo dulqaadan karo. Waa inaynu si ficil ah iyo si aragti ahba aynu uga jawaabnaa una muujinnaa inaynu wax walba oo xumaato ku keeni kara deegaankeenna iyo dalkeenna iyo waddankaynu dariska nahayba inaynu ka hortagno kana jawaabno ficliyan iyo qowlba. Arrintaa marka niman xildhibaano isku sheegaya oo uu ka mid yahay Axmed Xaashi iyo Sakariye, nimankaasoo xildhibaano Soomaaliya oo aan ka hadlaynin ururka argagixisada Alqushaash. Shalayto qarax xoog badan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baydhaba. Wax hadala oo ay ka geysanayaan iyo wax mooshin ay soo dhigayaan ma jirto, laakiin xasuuqa ba'an shacabkeenna loo geysanayay, dadkii dhibaatada ku hayay soo qabashadiisii waxay rabaan inay mooshin ka keenaan oo dowladda Soomaaliya ay ku dumiyaan. Arrintaasi waa mid la shaqaynta Al-Shabaab ee ku qotonta. Saasaan kusoo gaabinaya anigoo uga baxaya Maxamuud.
Waxaan isleeyahay waad mahadsantahay Ibrahim. Waa si fiican buu u kabargareeyay arrinta. Qodobka aan runtii anugu aan macno u samayn lahay baa wuxuu yahay Soomaaliya oo 30 sano ku dhowaad aan civil war uu ka dhexeeyo oo isliqaysay, in sharcigii ay qoqobteen ay dastuurka ugu yeedheen in ay runtii garan la'yihiin siday isugu maamuli lahaayeen, oo xildhibaano hadda nin aan Itoobiyana raba inay ama Soomaali ahaan ugu doodaan oo aan runtii garanayninba in adduunku uu waddamo iyo xuduudo iyo United Nation iyo qaarado iyo calamo kala duwan inuu samaysay. Waa yandaro in identity crisis ay u heliso colaadii qabaliga ahayd ee Soomaaliya la hadhay. Waxaana dhihi lahaa Soomaaliya, Etoobiya dhiig badan baa kaga baxay, waa dad walaalahana, waanu jecel lahay. Aniga Soomaali waxaan ahay Itoobiyana. Etoobiyadan cusub inay Soomaaliya runtii ay dib u daristo waxay u taagan tahay inay sagaal qowmiyadood oo mid lafdhabar u ah Etoobiyaannimadu ay ka mid tahay Soomaalida Etoobiya, oon runtii aad proud ugu ahay in uu waddankaygii kaas yahay u dhashay. Marka Soomaalidu inay barato walaalahooda ay Etoobiya ku leeyihiin inaan anagu nahay, laakiin ayna isku dayin siyaasad aan qangaadh ahayn inay nala galaan, oo aan isleenahay aan dadaalkeedii qayb badan baa dastuurka ka barteen. Speakerka baarlamaanka hadda Jawaari fadhiya, Jigjigaanu ugu dhignay dastuurka wuxuu ku saabsan yahay. Madaxweynaha kan ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka ka horreeyey Xasan Sheekh buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu farta ka geliyey turjubaad xag hannaanka sharciga iyo qaabka dowladnimada loo hago, inaanu annaguna idinka wax idin barno, idinkuna aad annaga naga damaan weydaan ayaan daraan u arkaa.
Anigoo ah guddoomiyaha Soomaali Limaad Singaloor, ahna ninkii soo qabaqaabiyey shirkan ama banaanbaxa lagaga soo horjeedo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, laguna taageerayo xukuumadda uu Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayo ama Itoobiya lagu taageerayo, waxaan dhihi lahaa ninkaas in la soo qabto aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana xasuusannahay gobolladii uu dagaalka ka fuliyey, Dhagax Buur, Wardheer, dhibaatooyinkii uu geystay, shacabkii uu mataqaanaa uu baabiyey, carruurihii uu agoontimeeyey, wixii oo dhan baa yaalla. Waxaana la marin doonaa, waa nin Etoobiyaana, waa nin deegaanka u dhigtay. Waxaa lahor mataqaanaa la marsiin doonaa sharciga mataqaanaa Itoobiya waxa ay mariso.
Dadka banaanbaxaya mataqaana Xamar ka banaanbaxayna waxaa mataqaana ay ka banaanbaxayaan baa la odhan karaa waxay ka xun yihiin dowlad adag oo wax qaban karta. Maanta haddii ay timid waa Al-Shabaab, waxay isleeyihin idinkana waa laidin qaban. Tay uga xun yihiin waa saasoo kale, waa mataqaana dhibaatada haysataa. Dowlad wax qaban karta oo awood leh oo mataqaana wax mataqaana cudud ay ku qabata laba inay ka dhalato ma rabaan, because waa dadkii mataqaana shalay quraanruugiina caddow dilay iyo ardaydii qalin jebinaysay. Marka waxaan leenahay mataqaanaa dowlad adag baa ka dhalatay, annagu waan taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa ugus Al-Shabaab, Alqushaash iyo mataqaanaa ONLF intuba ubo waa isku wada mid, hadalkii uu lahaa baan taageersannahay. Xukuumadda iyada mataqaana Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayana mataqaana waan taageersannahay. Saddexdii su'aaloodu madaxweynuhu weydiiyena inay ka soo jawaabaan, macal kuwa maanta nala jooga Sinkaloor iyo kuwa Xamar jooga way u taallaa. Waxaanu ka sugaynaa inay deg deg uga soo jawaabaan. Al-Shabaab iyo dee wixii la midana inay ka damqadaan iyo qaraxyada Baydhabo ka dhacay ayaa mataqaanaa ayaa u taalla. Laakiin inay annaga na dhibaateeyaan ama ay na soo weeraraan iyo de gaadhigii uu mataqaanaa bumbadaha uu soo geliyey ama gaadhigii miinadaha uu shalay soo geliyey deegaanka, muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday inuu Soomaali iyo mataqaanaa deegaanka u dhalatay oo innaga ah inuu nagu baabi'iyo. Wixii oo dhan baa maanta annaga waxa farxadda maanta na soo saartay waxa weeyaan maadaama waxaas soo afjarmeen. DDS ha noolaato, DDS ha noolaato.
Bismillah, anigoo ah Cabdullaahi Bile, wax yar baan ku darayaa. Soomaaliya horta waa niman walaaladaana oo deris nahay, deris baanu nahay nimankaas.
Hadal Khadra.
Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya nabad waa diiday, colna waa diiday, gaalna waa diiday, islaamna waa diiday, ishay muuqato.
Library noo kaalay. Library
Hadalladiinuna kolley maana jeclaysanin. Ninkaa la yidhaha Qalbi Dhagax annaga Ilaahay baa naga soo qabtay. Nin dhibaato shacabka u geystay buu ahaa. Inta nin xabad ka horgeeyey, beerka xabad lagaga dhuftay uu tashkiiliyey, walaa cadilan walaa xisaaban, Allah naga soo qabtay horta ninkaas. Midda xigta, ONLF waxay joogtaa kilalka, waa New Police. Annagu ONLF raggaasaan u naqaanaa, raggaa New Booliska ONLF ma aha kuwan meelaha wareegahaya, qurbaha wareegahaya, meelahan maxaan ku dhahaa, ma aha kuwansanaya ma aha. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya haddii aad iska duminaysaan idinkaas kale iska dumiya, laakiin ninkaa la soo qabtay ee Ilaahay naga soo qabtay, ee shacabkii iyo carruurtii iyo ummaddii ay rafaadiyey, ee dhulkii laga dhisi waayey ee laga socon waayey, yuusan ugu aad sheeganin.
kuwaas waa uba, kuwan waa uba dheh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha hadlaysa.
Madaxda iga horreysay hadalkana waa
Anigaa hadlaya. Anigaa ku hadlaya xoghayaha gudoomi ururka Soomaali Limaad. Waxaan caddaynayaa in ninka la yidhaahdo Qalbi Dambas inuu yahay nin horta nabadiida argagixisa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ee DDSI na uu waxyeelo fara badan u gaadhsiiyey. Isaga bese maahe, inta sheegata magaca la yidhaahdo UBO ama ONLF dhammaantood waxaa u dambaysa sidaas oo kale. Waxaan u fidinayaa baaq inay iska yimaadaan deegaankoodii iyo dalkoodii oo ay nabadda la qaataan. Haddii kale sidaasoo kale unbaa ku dhici doonta. Annagu horumar baan gaadhnay, waxbaan qabsannay, dad nool oo jira oo joogaan u nahay. 20, 30 sano ka hor maanaan sidan ahayn. Sida aan maanta nahay dib uga noqon mayno. Qof kasta oo ka xun nabadannada, noloshannada iyo horumarkanagabana cagta hoostiisaanu marin doonaa. Haddaad wax isku falaysaan, ka shaqeeya nabadda magaalada Musqusha la yidhahdo ama magaalada Muqdisho la yidhahdo. Anigu waxaan u aqaanaa Musqusha. Nabadi kama jirto. Culumaa lagu laayaa, arday baa lagu laayaa, waxaa lagu laayaa dad waaweyn oo cuqaala, waxaa lagu laayaa carruur, hooyooyin baa lagu gowracaa. Haddaad baarlamaan sheeganayso, cid wax u tarayso ha sheegan. Waxaan u markhaati ka ahay baarlamaanka nimanka la yidhahda inay Maraykan iyo Yurub iyo meelo badan intay ka tagaan lacag ay bixiyaan si ay kursigaa u helaan. War waxaan noloshiina horumar iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya maaha. Ninkan ha ku mashquulina. Dadkan baaba'aya ee dhintay, ee qaarkood badaha ku go'een, ee qaarkood Alqushaash ay laysay ama qolada la yidhahda Al-Shabaab, dadkaa ka fikira. Hal nin oo anagu Ilaahay gacantanada soo geliyey inaan dad noocaa daacada nahay waxaad ku garan qof kasta oo noloshanada ka xun Ilaahay gacantu noo soo geliya. Marka na nabadgeliya, waan idin nabadgelinaynaa.
Anigaa in yar ku daraya, inta yara ku daraya waxa weeyaan wafdiga deegaanka ka imanaya uu Khadar Cabdi Ismaaciil mataqaana hogaaminayo waan soo dhaweynaynaa, waan
Khadra, hadal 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 hadal.
Waxaan leeyahay shirkana,
taageersannahay, waxaan leenahay hay soo dhawaadaan.
waxaan leeyahay horta dadkan aad laleeyahay ONLF ama laleeyahay UBO, horta waxay isla haysaa ma jirto. Maalinka inta degmo qabsata calankeeda ay jeebka ku wada ay ka lalmisa ayaan taageeraya maanta, laakiin wax la taageeraya ma jirta. Calanka jeebka ka saaran leh ama dowlad deegaankiina Soomaalida Itoobiya kusoo biira. Itoobiya xor weeyaan. I love you one.
DDSI.
DDS.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Anigoo ah Xabiib Maxamed Daahir, ahna xubin ka mid ah Soomaali Limaadsinka Lord, waxaan doonayaa qodob ka duwan Awey, waa la kala tegey. Waxaan rabaa qodob ka duwan intii laga soo hadlay inaan ka hadlo. Waxaan anigu fariin hawada u marinayaa, waxaan fariin hawada u marinayaa shacabka Soomaaliya. Soomaalidu way fara badan tahay. Soomaali Etoobiya jirta, Soomaali Soomaaliya jirta, Soomaali Kenyada jirta. Waxaan fariin u dirayaa Soomaalida Soomaaliya. Haddaan Etoobiya nahay, cadow bay nagu tilmaamaan, goor walba cadow bay nagu tilmaamaan. Mee Soomaaliya anu waxbaan garan lahay waxay cadow u yaqaanaan. Waan gacan qabannay, markay burbureen way nagu soo qaxeen, qaxoontiyadoodii baa waddanka nagoo dhan kharribay, ilaa Addisabay isdaba daadsan yihiin. Waxaynu wada ognahay qaxoontiga Etoobiya ku nool ee Soomaalida ah weligood inaan cidla hadlin, wax afxumo ah looma geysanin, inay soo qaxeen isma moodayaan, inay Muqdisho joogaan. Muqdisho iska dhaaf, way ku nastaan Etoobiya markay yimaadaan. Marka qaraxa iyo rasaasta dhegahooda ka badato, waxaan ognahay inay Jigjiga iyo Addisaba ku nastaan. Kenya waa lagu dhibaateeyey qaxoontigii Soomaaliya tegey, Yaman waa lagu dhibaateeyey, qaxoontigii Etoobiya yimid weligii waxba looma dirsanin, haddana cadow bay nagu tilmaamaan. Wallaahi hadday Soomaaliya joojin waayaan cadowtinimada ay noo hayaan, waan ka xoog badannahay, waan ka dhaqaalo badannahay. Cadowtinimada ay doonayaan baan muujinaynaa, qaxoontiyadoodaan soo raraynaa. Addis Ababay isu daba daadsan yihiin sidii Xamar oo kale. Ciidamo ka xoog badan baan leenahay, waan ilaalinaa, waxyaabo fara badan baan u qabanaa.
Askartii Etoobiya ku dhimanaysa Muqdisho dhexdeeda.
Ilaa iyo haatanna waxay nagu tilmaamayaan cadownimo. Cadownimada ay nagu tilmaamayaan baanu kula dhaqmaynaa haddii ay ka bixi waayaan waxyaabaha ay ku jiraan. Awbarhay degan yihiin, Sheedheer bay degan yihiin, 7 xero oo Boqolmaayo meel la yidhaahdo oo Doolow agteeda bay degan yihiin. Lalama hadlo, tallaabaan ka qaadaynaa haddii cadowtinimada ay nagu tilmaamayaan annagoo Etoobiyaan ah, cadowtinimada ay nagu tilmaamayaan hadday naga dayn waayaan. Annagu dagaaladii dadka soo dhex maray waan ilownay, waan tagnay, waan tallaabsannay, caalamkan wax la qaybsanaynaa. Ma rabno sidooda inaan isjijiidanno. Laablakac iyo Etoobiya Soomaaliya waa col ahaan jiray, waxa waa laga gudbay. Ninbaa waxaa la yidhi wuu indhabeelay, wuxuu arkan waxaa ugu dambayn jiray bakayle. Wax alla wixii loo sheego unba odhan bakayle ma leegyahay. Dadka Soomaaliya eega tii oo kale bay noqdeen. Xilligii Siyaad Barre dowladdii burburtay way indhabeeleen. Maanta markii Farmaajo la doortay bay indhaha in yar soo kala qaadeen. Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow. War cadowgu maka ku ilaaliyaa? War cadowgu maka qaxoontiyadaada ururiyaa? Makaasee cadow loo yaqaanaa? Haddaynan naga daynin cadowtinimada ay nagu tilmaamayaan, cadowtinimaan kula dhaqmaynaa. Ciidamo ka xoog badan baan leenahay, gelin qudhaanu kala diri karnaa, xeebaha jiirsiin karnaa. Wallaahi uma wallaahi hadday naga dayn waayaan cadowtinimada ay nagu tilmaamayaan, inaanu nooc cadownimo ula dhaqmaynaa.